Haddii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ay joojiso hadda dagaalka oo ay ciidankeeda intay ka qaadato, ay xuduudaha dadkan reer Khaatumo ay ka dhex baxdo, ee ay tiraa wadahadalaan fadhiisanaynaa, sida ay garaadadu ay dalbadeen, in meeshaas wadahadal uu imaan karo. Dowladdu sideedaba dadkii ayadoo rabta inay maamusho laa yumkin inay xabad ku rido. Haddaa fiirisid Somaliland, qoys awood qabiila taalla oo xoog badan oo hal reer uu leeyahay oo powerka oo dhan ku jiro gacanteeda. Madaxweyne Xasan waa la weydiiyey, Madaxweyne Farmaajo waa la weydiiyey, madaxweynaashu sibay uga gaagaabsan jireen. Madaxweyne Xasan ugu dhawaayo yidhi maaragtay arrintaas xal bay nooga baahan tahay, waana arrin xanuun gaara leh.
Sheekh, waa la socotaa xaalad Laascanood oo ay qasan tahay. Weli waxaa laga maqlayaa magaalada dagaal culus inuu ka socdo. Bal ugu horeyn, maxay tahay wacyiga ujeedinaysa bulshada ku dagaalamaysa, gaar ahaan ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee ku diriraya duleedka Laascanood?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farcad, marka hore waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Arrinta Laascaanood runtii waa arrin xanuun badan. Waxa waaye musalsal dheer oo Soomaali soo martay ayuu dib dadka u xasuusiyey. Waxaad ogaataa sideedaba laba qodob oo asaasi u ah colaad kastaa jirta oo dhibaato kasta oo dadku isku sameeyaan, laba shay tiir, laba asaasi, laba asaasa ama laba arrimo asaasi u ah. Midda koowaad waxa waaye, labadana Islaamku waa xalliyey runtii, xal cajiib oo ka gaaray. Midda koowaad waxa waaye dadkaasu inaysan tala wadaag lahayn oo aysan masiirka iyo meeshay u socdaan aysan wax talaa aysan ku lahayn. Marka qola hadday go-aan gaarto, maalan dadaa meel qabsaday, dad kaleetay rabaan marka inay ku khasbaan inay soo raacaan. Arrintaas waa tii kacaankii markuu militariga qabsaday, inta kaleeto siyaasiyiintii ka horeysa waa xirxiray, dastuurka waa laalay. Waxay ka dhigan tahay colaad cusub waay. Jabhadihii 91 waddanka qabsaday markiiba dowladda iska dhiseen iyagoon inta kaleeto aan jaanis siin, waxay ka dhigneed colaad cusub. Marka dadku inaysan marka hore aysan tala wadaag wax ku wada samaysan, markaas waa albaab furmay oo dagaal waayo, nooc walba ha ahaado. Weligeedana socon jirta, adduunkana ka socotaa. Qodobka labaadna waxa waaye waxbaa la isla meel dhigtay marka hore oo tala wadaagaa la ahay, laakiin kadib baa joor dhacay, cadaalad darraa dhacday. Dadkii timbirey qaatay ama wax samaystay dib uma soo laaban. Dad kaleeto cabaaray sugayaan, waa hadlayaan, waa waxaynayaan, markii looga jawaabo xarig iyo xabsi iyo magaciisi ilaa akhirihi, marka dambe waxay noqonaysaa inay qarxaan. Marka horta labadaas ayaa asaas u ahayd. Ma ahan keliya Laascaano keliya, dhaqanka bashariga oo dhan, bani aadamka oo dhan, haddaa malafka soo qaado waxa Laascaano ka dhacaya kaga soo baxayo, kii Soomaaliya ka dhaca saas waaye, kii meelo kale ka socda waaye. Maamul goboleedaha hadda jira xataa waa dhici karta qaarkood inay saas oo kale u qarxaan, dadaa wax kala tabanaya ilaa aakhirihi. Marka arrintaas laba qumbol ayay xambaarsaneed oo runtii hadda wada qarxday. Mid waxay ahaaday siyaasadda Soomaaliya ee hadda jirta xilligan ayaa waxay tahay waxa la yidhaahdo ithni ama abtirsiino in la siyaasadeeyo, waxa la yidhahdo yani tasyiis alqabaliya, qabyaaladii oo la siyaasadeeyo wax lagu dhisay. Marka arrintaas waxay keentay marka reer walba meesha uu joogay inuu xirto ee uu awooddiisa qabiil ahaan u lahay intuu nidaamiyo wax ku samaysto, inta kaleeto ay u noqdaan oo deegaankaas ku jira ay tabac u noqdaan, ama tala ha ugu noqdaan tabac, ama tabar iyo awood ha u dayliso ha ugu noqdaan tabac. Waana arrin khatar ku ah asalka dowladnimada sideedaba, mabaadida dowladnimada ka soo horjeeda, ama mid islaam ama mid maadi ah. Qodobkaasna Somaliland kaliya kama jira, dhammaan maamulada dhan ka jira. Haddaa fiirisid Somaliland, qoys awood qabiila taalla oo xoog badan oo hal reer uu leeyahay oo powerka oo dhan ku jiro gacanteeda. Puntland haddaa u timaado, hal qoysa awood dhan gacanta ku haya. Haddaa Galmudug u timaado, sidoo kale waayo. Haddaad meesha Hirshabelle anugu aan ka imid u timaado, hal qoys baa haysta Jowhar ka taliya iyo aaggeeda, ama haddii kale qabiil labaadaa laga yaabaa magaaladiisa isaguna inuu powerful ka yahay, inta kaleeto ay tabac u yihiin. Haddaa u timaado all saas waaye. South West xagga Jubbasia, Jubbaland khilaafay ku bilaabatayba. Waxaasoo dhan marka waxaa base u ah yani bayska in la dhiga dowladnimada. Allah wuxuu leeyahay subxana wataala: wa amruhum shura baynahum. Talada muslimiinta waxay ku go'daa wada tashi. Mabda'aasay Soomaalidu weligeed seeganeed. Taas qodob waay. Qodobka labaad, waqooyi waxaa usii dheer goosashada. Mabda'an goosashada marka waa mabda' siyaasi ah. Waxaad moodaa marka inaysan qabaa'ilka oo dhan, haddii xataa marxalad mucayana shir ay isugu yimideen ay isku aragti ahaayeen, inaysan sii socon arrintaas. Meeshan la yidhahdo hadda Laascaanood waa ogtahay muxaawalad badanaa soo dhacay, Khaatumo abuuranta hadda kahor, dagaala dhacay, kaljaalawaati iyo xaaladihii dhicdhici jiray, waxaasoo dhan duruufo lasoo maray bay ahaayeen oo ka turjumaya labadii qodob oo sheegaynay oo aan isku aragti laga ahayn, tala wadaagii iyo waxqaybsigii.
Iyo plus haddii lagu daro waa goosanayna goosamayna ila akhiri. Marka arrintan marka waxaan xalkeedu waa xal islaami waay. Aniga Facebookigana waa dhigay qolkeyga ayaan hore, culimmadana qaar aan arkay nin Maraykan jooga iyo nin raga ka hadlay. Waan jeclaa culummada Somaliland jooga inay aada uga hadlaan arrintaas maadaama meesha ay joogaan.
Weli ma jiro waan waan hadday ahaa lahayd culummo ku baxday, odayaal dhaqan iyo qof walba wax ka geysan karo inuu joojiyo colaadda ka taagan Laascaanood iyo hareeraheeda. Yay iirsanaysaa Laascaanood?
Wallahi Laascaanood horta asal ahaan sida hadda Madaxweyne Xasan uga hadlay, runtii sida uga fiican Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u toojiyey, laba marxaladood ayay maraysaa: marxaladay hore ugu jirtay iyo marxalad cusub hadda ay gashay. Marxaladday hore ugu jirtay waxay ku jirtay area ama territory geography ahaan Somaliland la yidhaahdo ayay ku jirtay oo ay noocama ku dhex jirtay. Waxyaabaha dhexda hoose ka jira, hoos wax kasta ka jiraano, laakiin meeshaasay ku dhex jirtay. Generale xildhibaanada qaranka ku jira meesha yimaada waxay u badan yihiin qeybna inay ka timaado Puntland ay u badan yihiin, almost san maleyna intooda badan, laakiin nooca ma juqraafiyaddaas oo Somalilandtii hore oo Ingiriiska ka imaanaysa isticmaalkiisii. Duruuftaas marka duruuf in la kala furfuro ay culus tahay bay ahayd, xaaladeeduna markaas ma sahlanayn. Waxay mar waxay ahaaday Laascaanood, saad ogtahay, 15 sano ka hor Puntland bay arrintii aan ka bilaabayo hadalkaygu ahayd wadciga juqraafiga qabaliga ahay bay ku raacsanayd. Nimankana wadciga juqraafiga waxay la soo baxeen oo siyaasiga ahayo Somalilandnimadii ka timid iyo Ingiriiska maaragtay territoriyada uu markaas joogay, taasay haddana xagga iyo ayagoo kala jajabay oo qaybna xagga hadda qaybna halkan ku hartay. Marka marxaladaas marka marxalad meel looga gala, meel laga galo cad ma jirin runtii. Madaxweyne Xasan waa la weydiiyey, Madaxweyne Farmaajo waa la weydiiyey, madaxweynaashu sibay uga gaagaabsan jireen. Madaxweyne Xasan ugu dhawaayo yidhi maaragtay arrintaas xal bay nooga baahan tahay, waana arrin xanuun gaara leh, laakiin duruuf mucayanaha imaan doonta, xal bay heli doontaa ila aakhirihi. Jawaabtii ugu dhaweyd markaas u dhihi karan saasay runtii ahayd. Marka marxaladdaas hadda waa soo xirantay. Laga bilaabo bishaan afarteedii marxalad cusub baa bilaabatay. Marxaladda cusub bilaabatay waxa waaye dadka meesha deganaa acyaantooda, ahlu xal wal caqdigooda oo go'aano soo saaray, oo dagaal baa dhacay. Dagaalkii haddana nataa'ij uu abuuray. Hadda Laascaano waxay gacanta ugu jirtaa dadka meesha u dhashay ayaa maamulaya, ficil ahaan, ciidan ahaan iyo siyaas ahaanba. Marka bayaanaadka ay soo saareen dowladda Soomaaliya waa ka jawaabta. Dabcan mar walba go'aanka dowladda iskale, leanno ayada ahlu xalli wal caqdiga hadda oo siyaasadda dalka mas'uulga ah. Madaxweynihii hadlay, waxaa hadlay wasiirkii daakhiliyada oo tafwiidka haysta ra-iisul wasaarihiisa, xukuumaddii codkeeda ku hadlay, dee madaxweynihi wasiirkiisa isaguna ah, isaguna mas'uulka ah arrimaha gudaha. Mowqifka hadda ay qaateen waa la wada dhergsan yahay, uma baahna hadda dib in loogu soo celiyo mowqifkaas ay qaateen. Marka anigu waxaan u arkaa akhriskayga inuu marxalad cusub oo abuuraayo oo Laascaano ay sida dadka soo saaraba go'aanadu waa soo dhoweyna, maadaama ay yiraheen, maadaama ay u hadleen xuquuq dadkaas, maadaama ay dalbadeen dagaalka in la joojiyo, gargaar ay u dalbeen. Waxa ku xiga oo si normally waxa waaye inay dowladdu ay action ka qaadato arrintaas iyada ah oo ay sidii loo maarin lahaa dagaalada in la joojiyo iyo arrimaha insaaniga iyo wixii kaloo ka dambeeya siyaasiya bay gudubto.
In ka badan 80 qof oo laba dhinac ayaa ku geeriyooday dagaalka Laascaanood. Yaa qaadanaya mas'uuliyadda, sheekh?
Wallahi horta arrintaas waa arrin mas'uuliyaddeedu anigu waxaan u hadli karaa guud ahaan islaamnimada, laakiin mas'uuliya qaanuuniya kama hadli karo, leanna qaanuuniya waxay u baahan tahay baaritaan iyo in la soo baaro iyo wax la isku haysto iyo in la soo takhriijiyo. Laakiin diin ahaan dagaalada noocaas oo kaleeta, ama siyaasiga loo dagaalamo, ama xuduud dhula lagu dagaalamo, ama qabyaalad iyo ciifo dagaalka lagu dagaalamo, dagaal kasta oo ku yimaada waxyaabahaas xisaabaadkaas oo dhig lagu daaday dembi waayo. Waxaana mas'uuliyaddeeda qaadanaya labada daraf oo dagaalantay. Laakiin kadib waxaa la fiirinaya yaa dulmiga bilaabay, man huwa mas'uul, yaa bilaabay. Taasna waxay u baahan tahay in guddi meydaani inta la diro meesha la aado. Qolo walba dabcan aragti bay qabtaa. Waxaa laga yaaba dowladda Madaxweyne Biixi, Muuse Biixi, inay qabto inay dadkaanu ahayn dad iyagu ay maamulayeen oo markaas ka hor yimid oo ay marmarsiimo u samaysanayaan dagaalka dhinacaas. Qoladan dhulka annagaaba iskale, annagaa dhulka dadka iskale haya, limadan dagaalkan lagu qaadaa. Marka waa arrimo sida ay u fasireen Burundi dowladdu waa dagaal siyaasi ah. Masiirka deegaanka la isku haystaa yaa go'aaminaya? Ma dadka deganaa go'aaminaya mase maamulka meesha jira oo tirsanaya inuu ku jiro xuduudihiisii baa go'aaminaya? Waa mas'alo oo markaas marka dambe gacan kadal isu bedesha, laakiin waxa waaye waa tafsiir siyaasi ah. Laakiin guud ahaan anagu culum ahaan waxaan leenahay labada dhinacba waxa waaye dagaalka inay joojiyaan waajib ah. Qof walbana inta ay ku lahaaday qismiga dhiiggaas daadanayo, haddii Ilaahay baa muxaasiba, aakhir mugla tagay waa uun lagu xisaabin doonaa. Laakiin asal ahaan waxaa xilka koowaad uu saaran yahay dadka dowladda ah oo maamulka sheeganayo marka meesha jooga ayaa laga rabaa, oo hadda iyagu aad moodo inuu weerarka deegaankan ku soo ay ugu imaanayaan Absolute dadkaas la rabaa inay joojiyaan dagaalka, leanna waxaan aaminsanahay haddii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ay joojiso hadda dagaalka oo ay ciidankeeda intay ka qaadato ay xuduudaha dadkan reer Khaatumo ay ka dhex baxdo ee ay tiraa wadahadalaan fadhiisanaynaa, sida ay garaadadu ay dalbadeen, in meeshaas wadahadal uu imaan karo. Kadib masiirka dadkaasu meeshay rabaan iyaga aadaya. Mogta hadda dhinacay sheegeen inay soo aadayaan, hadday ka noqonayaan, hadday kusii adkaysanayaan, waa wax gacantooda ku jira ayaga. Laakiin sida ugu qurux badan waxaa waaye dowladdu sideedaba dadkii ayadoo rabta inay maamusho laa yumkin inay xabad ku rido. Mogta siyaasaddaas siyaasad asalba sax ah ma aha. Dadka la raba in la maamulo rajo laga leeyahay waa la xidxutaa, waa la soo kasbaa, waa la waxeeyaa, si kale loola xisaabtamaa. Laakiin in xabad iska furan oo cid kasta cid rabta ku dhacda ah in lagu sii daayo siyaasad sax ma aha. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa inay maamulka hadda Hargeysa fadhiya ay iska dhaafi doonaan.